Waxa weeye waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed runtii ku nafweeday weerarkii argixisada arxandarrada ahaa shalay. Qeybaha bulshada cid walba isugu jiraan, waxaa kamid a weriyaal, waxaa kamid a siyaasiyiin, waxaa kamid a musharaxiin, waxaa kamid a muxuu ahaayey salaadiin, waxaa kamid a ganacsato. Cid aan meeshaas wax kusoo gaarin ma jirto inta aan maqlay. Weli dhimashadii muxuu ahaayey lama soo koobin tirada guud. Muxuu ahaaye runtii waa runtaa, waa meeshaan deganaa anugu, laakiin hadda 5 cashan jooga Xamar. Runtii waxa weye waa nasiib daro xilligan kolley waa la filahayey muxuu ahaaye inay argagixisada kor u qaado weeraradeeda. Maamulkana mas-uuliyad weyn baa ka saaran maadaama lagu jiro muxuu ahaye xilligii doorashooyinka, amniga in lasii xoojiyo. Waana ku talinaynaa amniga hadda in lasii xoojiyo. Nabadiidkuna waxa weye kolley inuu carqaladeeyu doonayaa amniga magaalada. Runtii waa nasiib darro weyn, dhib weyn baa dhacay. Ilaahay inta dhaawacana ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay muxuu ahay intii dhimatayna samir imaan ha naga siiyo. Waxa weeye arrintaasuna waxay ahayd arrin runtii aada u weyn bay ahayd. Muxuu ahay shalay wax ka dhacay meesha iyo muddaday ku jireen intuu waxay ahaayeen runtii dhib weyn.
Waayahay, weerarkan waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxaana lagu soo aadiyey xilli olol doorashay ka socdeen magaalada Kismaayo. Maxaa la gudboon ayaad is leedahay laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama la filayo in dhowaan doorashadii la qabto, qabanqaabo xooglan ee ka socota Kismaayo?
Waxaan u malaynayaa waxa weeye laamaha ammaanku iyo guud ahaan maamulku waxa weeye uu ku mashquulay doorashada iyo arrimaha musharaxiinta iyo muxuu ahay dad badan oo iyaguna diaspora oo meesha joogay. Laamaha ammaanka waxaan leeyahay waa inay ammaanku uu noqdaa 24 saac, 365 casho. Ma aha maalinna iyo saacadna inuu muxuu ahay meel kale loo jeesto. Amniguna waxa weeye waa waxa keliya oo muxuu ahay dadku ay isku hadlaynayaan, ama shacab ha noqdeen ama siyaasi ha noqdeen ama bulshada qeybeeda kala duwan ha noqdeen. Marka shaqada waa in ay noqotaa shaqo u qaybsan oo u kala cad. Ama amnigu muxuu ahay inay noqdaan shaqo kor loo qaado, lama amnigu wada shaqeeyaan, ogaadaan inuu culeys kasii badanayo, colaaduna kasii badanayso mar walba oo loo sii dhawaado in doorasho loo dareero. Marka waxaan ku bogaadinayaa maamulku in muxuu ahay hadda aan looga garaabi karin laamihiisa amniga oo kala duwan iyo madaxdiisa oo dhammaan wada joogta iyo wasiiradiisii oo wada jooga iyo taliyayaasha ciidankiisa oo nina ka maqnayn, in muxuu ahaaye ay iyadoo intaasoo check point le haddana maxay ahayd ay u suurta gasho nabadiidka inuu hoteelkii magaalada centerka u ahaa muxuu ahaye ugu caansanaa beryahan, maadaama dib u habeen weyn aada loogu sameeyey, in ay muxuu ahaye gudahana u galaan qarxiyaanna. Waxaan rajeynaynaa in muxuu arrintaas fiiro gaara loo yeesho oo laga hortago mustaqbalka dhow. Jubbaland waxay ammaanta ugu weyn ay ku faanaysa maamulku wuxuu ahaa amniga magaalada Kismaayo. Kaa hadday wax gaaraan, dhaawac gaaraanna waa la dareemi karaa muxuu ahaye cawaaqibta ay leedahay.
Please subscribe and like and share.